Madax ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ka qayb gashay xiritaanka tartanka horumarinta ciyaaraha ee degmada Beledweyne oo lasoo gabagabeeyey. Sida warkan inagu faahfaahinay wariyaheena Khaalid Ilka Case.
Ciyaarta kubadda cagtu waa qaybta ugu muhiimsan ee isdhexgalka bulshada. Waa barta kulanka boqolaal dhalinyaro ah oo aan weli isarag ay ka kala socda xaafado kala duwan isku bartaan. Tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee degmada Beledweyne oo muddo toddobaadyaha ka socday garoonka kubadda cagta Stadium Cabdikariim Faarax Laqanyo ee degmada Beledweyne, islamarkaana lasoo gabagabeeyey. Waxaa sanadkan ka qaybgalay oo ku tartamay 8 kooxood oo kala matalayay xaafadaha degmada Beledweyne ay ka kooban tahay. Waxaana wareegii ugu dambeeyay tartan ciyaareedka sanadkan iskula soo gudbay kooxaha Daarasalaam iyo Ilays oo kala matalaya xaafadaha Kooshin iyo Buundaweyn ee degmada Beledweyne, iyadoona koobka ciyaaraha sanadkan ay qaaday ama ay ku guuleysatay kooxda Daarasalaam ee matalaysa xaafadda Kooshin. Sidoo kale tartankan waxaa qayb ka ahaa tartanka orodka gaaban oo lagu tartamayay 1200 oo mitir, islamarkaana loo qabtay 4 koox oo ka kala socotay xaafadaha degmada Beledweyne. Waxaana qaaday koobka orodka gaaban xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Gabagabada tartan ciyaareedkan waxaa ka qaybgalay oo goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka kan degmada Beledweyne, mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ururada dhalinyarada iyo boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada una soo daawasho tagay tartanka ciyaarta. Qadar Xasan Afrax, maayarka magaalada Beledweyne, ayaa ugu horeyn madasha xiritaanka tartan ciyaareedka degmada Beledweyne oo sanad walba la qabto ka hadlay, waxaana uu sheegay in la qaban doono tartanka ciyaaraha bisha barakeysan ee Ramadaan, taa oo taabigeli doonto dowladda hoose ee degmada Beledweyne.
Waxaan bogaadinayaa in alle intii ciyaartooya oo ciyaar wanaaga ama hadduu Alla ku idmaayo ka muujisay deganaan iyo kooxihii haraba iyo kuwii ku soo baxay. Sidoo kaleeto waxaan bogaadinayaa xaafadda Kooshin ee maanta ayagana koobkii qaaday. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanayo fursaddaanne, waxaan noo furmi doono koobkii Ramadaanka ayadana oo weliba xafiiska duqa magaalada aan rabno inuu waxaan ku sheegaa oo maamuuso. Sidoo kaleeto wuxuuna ka furmi doonaa shentarka degmada Beledweyne. Kolley waxaana dheeli doono kooxaha fosterka. Marka guddiga sportskan waxaan ka rajaynaynaa in ayagana koobkaas ay noo soo qabqaabi doonaan.
Gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo gudoomiyaha dalada koonfurta iyo bartamaha dalka Maxamed Warsame Sanool oo ahaa taabageliyey tartan ciyaareedka sanadkan degmada Beledweyne ayaa u hambaliyey kooxda ku guuleysatay iyo kuwii keenay ciyaar wanaagintaba.
Labada kooxood ee kala matalaya xaafadaha Kooshin iyo Buundaweyn, waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa kooxdii ku guuleysatay koobkan ee matalaysay xaafadda Kooshin. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xaafadda Buundaweyn oo xaafadeyda ahayd. Waxaan leeyahay maaragtay hambalyo, waxaad soo gaarteen fiinaalkii, cayaarna waa cadi madow. Runtii cayaartan rigoore ku dhammaatay.
Waxaan dhammaan rajaynayaa maanta kooxihii badiyey iyo kuwii laga badiyey iyo kooxihii tartan ka soo qayb galay in koob uu sii socon doono. Waxaan rajaynaya kule insha Allah. Waxaana u jeedaan cidna xoog laguma keenin, waxayna ku yimaadeen rabitaanka shacabka bulshada. Waxaan u hambalyaynaya dhammaan guddoonka sboortiska.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo ahaa maskaxdii ka dambeysay dhismaha garoonkan ciyaaraha kubadda cagta ee degmada Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobta kelmadaha hambalyaha ka soo jeediyey.
Waxaan kaloon u hambalyaynayaa kooxda guulaysatay, xaafaddii aan ku dhashay Kooshin. Waa faraxsan aniga. Waxaan kaleetoon leeyahay kama dhicinaha, waana sigteen xaafadda Buundaweyn, ayagana sidoo kale kaalinta labaad gashay, ayaguna xaafadihii Howlwadaag iyo Xaawataako waxaan rajaynaynaa nasiib kale inay yeeshaan insha Allahu tacaala.
Maanta aniga tiimkaa taageersanaa Kooshin waa ilaa xaafadda Kooshin aan deganaya. Aadaan ugu faraxsanahay inay Kooshin badiso. Waan soo dhoweynayaa ciddii ka shaqaysay ciyaartan quruxda badan.
Gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle oo ka hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan ayaa u hambaliyey kooxda ku guuleysatay koobka ciyaaraha sanadkan degmada Beledweyne iyo qof walba oo kaalin ka geystay qabsoomidda tartan ciyaareedkana. Mikrofoonkana ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka maamulka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo ka qayb galay.
Afka maamulka gobolka, kooxdii guulaystay inta iyo kooxdii guuldareystay dhammaan, waxaan sboortisku waa isdhexgalka bulshada, sboortisku waa horumarka dalka, sboortisku waa nabadda dalka.
Aad iyo aad aan idinka mahad celinaynaa inaad barnaamijkan samaysaan.
Labada koox ee Kooshin iyo Buundaweyn ka kala socotay dabcan ciyaar wanaag ayay soo bandhigeen. Ciyaarihii ay soo bandhigeenna dabcan kubadda cagta waa madow iyo caddaan. Kooxda Kooshin oo guulaystana hambali ayaan leeyahay. Kooxda Buundaweyn ka socotana ayagana waa dadaaleen, rigoore ayaa looga qaaday, rigooradana waa caddaan iyo madow. Dadaalkiin halkaas kasii wada ayaan leeyahay.
Intaasi kadib ayaa koobka la guddoonsiiyey kooxda matalaysa xaafadda Kooshin ee sanadkan ku guuleysay tartan ciyaareedka afarta xaafad ee degmada Beledweyne. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.